Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gabagabadii hadlay, waxaana uu tilmaamay heshiiska beelaha dhex maray in ay tahay iftiin cusub oo dhammaan u horkacaya beelaha kale ee dalka ku diriirsan.
Aad ayaan ugu faaraxsannahay inaan ka shaqaynayno mid ka mid ah tiirarka dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddeena, mid ka mida waxa ay ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin oo ah si dalkeenna hore ugu maro, si nabad loo helo, inaan annagu marka hore qalbiyadeena isu furno oon heshiino. Arrinkan isaga ay waxaa uga duwan yahay kuwa hore, waa dib u heshiisiin hoos laga soo bilaabay, waa dib u heshiisiin dadkooda ka soo go'day, waa dib u heshiisiin idinku aada xoog ku bixisaan, waa dib u heshiisiin idinku aada xoolo ku bixisaan. Way noogu yimaadeen dad badan oo gobolkaas ka soo jeeda iyagoo yidhi: "Ra-iisul wasaare, madaxweyne, annagaa waqti gelinay, annagaa dhaqaale gelinay, waxaan rabnaa inaad gacan naga siisaan." Waa dib u heshiisiin runta la isu sheegay, kuwa isdagaalamayna ay halkan ka qireen, kuwa lagu kor dagaalamayna ay halkan cafi ka fidiyeen. Waa dib u heshiisiin u muuqata inay keenayso iftiin cusub oo ay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay.
Maxamed Yaxya Jinob, Saab TV, Muqdisho.